Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, sidee tihiin? Xaaladiina caafimaadkiin? Inaa caafimaad qabtaan ayaan rajeynaya meel walba ku kala sugantihiin. Waa maalin kale qurux badan, alxamdulilah. Ilaahay maqalkiina isgaarsiiyay ayaa mahadaas iskale, alxamdulilah ayaan leeyahay mar kale. Maanta afurkeena wuxuu ka kooban yahay bariis isku karis oo aada u dheelitiran oo aada u fudud oo waqti aada u fara badan kaa qaadanaynin, maasha Allah. Waa maalintii 15aad ee Ramadaan, alxamdulilah. 15 beri oo kaliya ayaa hartay. Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo, nabad Allah noogu gaarsiiyo dhammaadkiisa. Kuwa ka faa'iidaystana Allah naga dhigo, insha Allahu tacaala, oo khayrkiisa iyo wanaagiisa ka faa'iidaysta. Soonkan soonkiisa kalena nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Aamiin ayaan leeyahay. Asxaabta noo cusub waxaan leeyahay soo dhawaada 1001 jeer. Kuwa hore noola joogin, like-tiyo share-kii comment intaas bidinka ayaa iskale aan leeyahay. Gacantiina ayay ku jiraan, waxaa ka samaysataan ayay noqon karaan. Waxaan leeyahay mar walba soo dhawaada. Waataas arkaysaan, basasheena ayaan dabka soo saaran, way soo bislaatay. Daaniyaheeni ayaan kusoo darsanay, wuu isdhexgalay, maasha Allah, wuu kusoo baxay. Caraf caraftii aan kusoo daray, barbarooni shiidan, filfil ha dhihin, wixiisa dhan aan usoo dheelitiray. Waa taasaa, waxaas guduud guduudka ka arkaysaan kaamirada waaye, kaamirada telefoonka isticmaalaya, ana la iska duubaayo. Qorax zaaidna way jirtaa, qoraxdii haysa, saas awgeed uu guduud guduud u noqday. Waad iga raali ahaaneysaan. Maanta maalin aan ahayn ayaa dhici doonta, insha Allahu tacaala, inaan muuqaalo aada u dheelitiran oo u qurux badan oo maasha Allah eh oo 100% eh inaan iin soo duubo, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, aad ayaa u mahadsantihiin. Bariiskeena waan soo biyeystay, wuu soo karkaray, biyihii way soo badbadeen. Waxaan ku darsanaynaa bariiskeena si uu soo bislaado. Halkaas kalena arkayseen hilib geelkeenu aad u yar ayaa nooga saaran, waayo maanta dhan ayaa la soonnaa, meeshaan joognana kuleelkeeda ayaa zaa'id eh. Wax yaroo aad u macaan oo aad u caraf badan haddii aa cunto, cuntada way kaa degaysaa, waayo maanta dhan aa kuleel ku joogtay. Bariis aad u yar, hilibkiisii haba yaraadee kor uu ka saaran yahay, qudaartiisa kalena haba yaraatee kor ka saarantahay, mooskiisii, liintiisii, basbaaskiisa wato, wuu kaa degayaa, waa cabitaankiisana wato, maasha Allah. Waa kaasaa bariiskeena sidaasuu kusoo baxay. Waxaa iska madmadow waa filfisheeni. Alxamdulilah ayaan leeyahay. Inta haysata Allah u barakeeyo, intaan haysanina waddo aada u fudud oo ay filaynin Allah ka siiyo, insha Allahu tacaala. Muslimiin naga hooseeyo waxba haysanin ayaa jirto. Aniga intaan yara haysanaa, alxamdulilah. Intay haysanana mar labaad waxaan leeyahay si fudud Allah ku siiyo, insha Allahu tacaala. Jibsigeen ayaan soo karsanaynaa. Bariiska haddii lama macneeyo, wax loo yeelo, wax la korsa saaro, inuu kaa dego ayaa laga yaabaa, maasha Allah. Waa kaasaa miiskeeni yara ayaan soo hagaag aan soo totoosiyey. Waan alaabtii ayaan kusoo sharxaday, haba yaraatee alaabteen aaday u yartahay, laakiin waan soo sharxay. Waxaad yar inaad qurxsatid way aad iyo aad ay u fiican tahay. Caafimaad Allah nagu afursiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta nagu soo birto. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, walaashiin jecel oo dar Alla nin jecel kusoo dhawaada. Waxaan leeyahay muuqaalka meel sare gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, Ramadaanka intuu markuu dhammaanayo waxaan rabaa inuu farxad iid iyo farxad YouTube-kayga uu la dhamaado. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tagaya sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.